Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaas, ka warramayseetiin? Ma fiican tihiin? Iska soo laabasho wanaagsan oo walaashii Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idiin wada. Subax wanaagsan baa idin leeyahay, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, maqrib wanaagsan, duhur wanaagsan, waxaa idiin tahayba wanaagsan. Aniga waxa ay ahayd subax, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa nabadqab iyo caafimaad nagu soo toosiyey. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa na siiyey jaanis aan ku noolaano, Ilaahay ku caabudno. Dee jaaniskaasa laga faa-iideysto insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Fadlan dadada marka kugu horso kaasoo horbaxo YouTube-kan, subscribe ii saar, waa ii dhiirigelin. Like ii saar muuqaalka, sidoo kalena comment qurux badan iisoo qor. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan shalay soo gelinaya, maasha Allah, gabdho wanaagsan baa comment iisoo qoray. Haddana daawanaysaan, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya commentiga aad iisoo qorteen iyo saa YouTube-ka igu daawateen, aa waqtiga ii siiseen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waad mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga, qalbiga idinka ogsoonaysaa mar walba ii daawataan, ii dhiirigelisaan. De waxaa idinku dad wax la siista ma jirto, waxaa la siistaa ma jirin, ma fahanteen? Asxaab wanaagsan baa Ilaahay idin sharfaha, idin karaameeyo. Aada iyo aad baa idinku mahad celinayaa saaxiibayaal. Inta haddaan kaga imaado muuqaalkeena, canjeelo duwa wuu ka bilaabay, ma fahanteen? Horta anu ayaantan sibaan caajisanahay, caajis kale maya, xanuun xanuun baa haye, ma fahanteen saaxiib? Horta iisoo duceeya, keli bay xanuunaysa. Marka wallaahi shaqo iska daaya, xataa markaan dhaho foorarso oo aan tukanayo, aan rukuucayo ama aan sujuudayo, dirqi bay igu tahay, waayo kelidu way danqanaysaa, way xanuunaysaa. Dhakhtarna weli ma aanan teginin. Markaa saaxiib beel iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafimaadiyo iyo caafiyo, shaydaan baan bukoonin. Marka waa kaas asxaabteed qaaliga. Marka ani waxba maan ayaanta dhan wallahi shaqadaas maan qabanaynin, fahmaa guriga ka shaqaynaysay. Ilaahay khayr badan walaasha ha siiyo iyadana. Ilaahay waxaan ku wax walba ay jeceshay ha siiyo, amiin usoo dhaha. Fahmaa guriga ka shaqaynaysay, marka iskoolkiina u fasaxa buu ahaa. Marka ayada ayaanta guriga joogtay, saas ugu laba rogaysa, ma fahanteen? Way ina siinaysaa. Ilaahay walaashay wax khayr qaba, wax khayr badan oo ay jeceshahay ha siiyo. Dee kabacdi waxaan ku halka canjeera kusoo dubanaynaa. Guriga waa laga odaga gurigu baa sooman, fahma iyadu 2 cisho hore soontay, ma fahanteen? Marka anu laakiin maan soomin, soo anigii ilmaha ee keliya taa canjeedana cunayna. Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Dee waxaa kuri, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta nadaafada la qabanaya, fahmaa guriga ka shaqeynaysa, isku labarogsa. Muuqaalku wax dheer buu ahaa, ma fahanteen? Markaa waa soo kala gaabiyey, part one, part two baan ka insha Allah. Part two muuqaalka dambe aan soo gelin doono insha Allah baan kusoo darayaa, saas ula socda saaxiibayaal. De waa ku caajisaan, waxayna ku caajistaan ma rabi, ma fahanteen? Marka waa kaas saaxiibayaal, halkana canjeelo saafaraha looga gurayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka canjeelada waxaan filaynaa idinku dheereeyay, igu qaata walaashi miihi oo Faadmo miihi oo igu qaata. Kabacdi waxaa lasoo galay qolkii ilmaha, fahma soo gasho. Wallahi waana iska nadiif anaga gurigeygu, ustag saasaa ma lahan, laakiin de waa lagu nooliyaho, khasab marle ustag waa yeelanayaa. Marka sariirta ilmaha lasoo kala firaashayaa, la jafjafayaa, goo waa u nadiif. Kabacdi markay sariiraha ay iska hurgufto, iska hagaajiso, kabacdi waxay sameynaysaa asxaabta qaaligeeda. Waxaa idinku yidhi sariirta markay iska ay gegiijiso, ay iska hurgufto, kabacdi waxay sameynaysaa way tirtiraysaa, iskoobaheeda soo qaadanaysaa. Waa kaasaa, ma fahantay? Shaqaa sharaafaa la taagan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ku nasano oo markaanu yaro caajisnana nasi Ilaahay nooma waayo. Wallaahi bilaahi, qof hadduu meel uu qurbaa uu joogo oo keligiisna uu yahay, ilmana uu haysto, yacni dhib bay ku tahay. Meeshan horta Masar dad ku caawiya lagama helo, ma fahanteen? Nairobi baa dhaantay. Nairobi waxaa layiri naagaha iska joogo, waxaan kor kugu shaqaynayo, lacag yaroo muxuu ahaa iska qaadanaya, dee beenbeen ah. Masar laakiin igu soo orod maaha, waxaa laga yaabaa 300 ama 250 in lagugu shaqeeyo, fahanteen? 250. Marka intaan qofku qabsanaya shaqaalaha oo guri iga shaqeeyaa, ani Faadma lacag jecel baa la yiraahdaa, walaa aan uga bixinayn baan taaganahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi anu walaashay baa joogto, soo maahan? Ilaahay khayr ha siiyo walaashay Fahmo Qurux. Marka iyada ina siinaysa. Dee waxaa ku yiri halkana tartiib baa lasoo qaado de qolkii yaraaye. Waxaan ku yiri.
Cagaar cagaarka ayuunbaa lasoo tirtirayaa. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay gurigeyga hay barakeeyo. Ilaahay gabadh walba oo guri xalaala ku jirta, Ilaahay gurigeeda ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha guurku kasoo daahay oo aan weli Ilaahay guur xalaala siinin, Ilahay waxaan uga baryaa inuu guur xalaala siiyo oo soo baariyo oo wanaagsan oo waxaan ku iri ay ku degto ku nagaado inuu siiyo. Amiin yaa rabbi. Ilahay intaan awlaad haysan awlaad baariyiina oo caafimaad qabta oo adduun iyo aakhiraba anfacda oo ay ku nasato oo ay ku yacni daalka ay kaga nasato, ay ku indhadogsato, ku indho qabowsato, Ilaahay inuu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Kabacdida waxaa idinku yiri saaxiibayaal, qolkii baa lasoo dhameeyey, fadhigii baa loo yimid. Horta aninkii fadhi ahaa waxaan geliyay gal, ma fahanteen? Galkaasaan ka geliyay ilmaha, waayo dee horta wax ilmuhu dhex yaalaa soo maahan, maanta dhan yoogad bay ku cunayaan, wax lee aad waxba ku daadaadanaya. Ana saan maalin walba aan u dhaqayay waa ku daalay. Kabacdi galkaasaan soo qabtay, asaga dhanba gal baan ka geliyay. Galkaas isbuuci mar baan dhaqaa, ma fahanteen? Sida rooga camal weeyaan. Isbuuci markaan karkaso ustag ah waan ka saaraa, khasaaladaan geliyaa. Dee waa maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaan ku yiri dee halkana iskoobihii fahmay xaaqisaa, rooga hoostiisi baa la xaaqayaa. Dee maasha Allah tabaaraka Allah saaxiibayaal, shaqaa sharafa subaxan subax shaquu noo ahaa, maasha Allah. Fahma guriga dhan wallahi maasha Allah clean clean bay ka dhigtay, ma fahanteen? Anu waxaas ma ogeyn, waan hurda been Ilaahay baa cayaanin been ma sheegayay, waan hurda. Xasada marka la qabanaya waa soo kacay, kaamarada igu tirkaaliya hagaaji, waan hagaajiyey. Iyadaa walaasha shaqeeyda inta u dhinay dhamaystiratay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anoo gurigaas dhan la kala kiciya baan soo kacay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaa idinku yiri saaxiib adahankan soo gaadhay muuqaalka oo fadlan waa codsi, waa iga codsi ousan YouTube-ka subscribe ka horta subscribe isar, waa i dhiirigelin subscribe-tiinu. Sidoo kale like isaar fadlan. Like waxay iga caawinaysaa in YouTube-kaygu ay dad badan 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 ay soo arkaan, ay soo raacaan, oo aynu badano, asxaab badan aynu noqono, family isku duuban aynu noqono bay naga iga caawinaysaa. Sidoo kale commentiga qurux badanna iisoo qor, dhiirigelin buu commentigiinu wallaahi bilah uu ii yahay. Hal kelmad oo dhiirigelina iisoo qortid baa qof dhan guushiisa sababi karta, ma ogtihiin? Marka saaxiibayaal, insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu na wada guuleeyo oo Ilaahay uu jiranto firdowso nagu wada guuleeyo insha Allah inaynu gallo. Marka adduunka nimco, aakhirana janno insha Allah. Kabacdi waxaan kula halkan aad tirtirayaa gurigeyga quruxda badnaa, ma fahanteen? Guriga insha Allah, laakiin mar uun waa ka guuri doonaa, ama ha dhawaata ama ha dheeraatee, sibaan u biyo diiday. Laakiin insha Allah wax walba waqti bay leeyihiin. Ilaahay marka waqtigeeda uu keeno baan ka guuri doonaa. Awal daani markii lee kareynayay gurigan yani Masar waa yani waa ku cusbayn, waxba maanu kala aqoonin, anoo weli soo deganin baaba laysii kareeyay. Hadda laakiin sanad baan deganaa, bisha toddobaad baa sanadkii iigu buuxsamay. Dee waxaan ku qaangaadho Masar saaid baan kala barta. Marka insha Allah guri fiican oo qurux badan oo meel fiican ku yaala baan insha Allah raadsan doonaa. Horta qofka hadduu YouTuber yahayna oo uu soo gudbinayo yacni waxyaabaha muuqaaladan iyo rutiinada waxyaabahaas, waxaa fiican guri qurux badan oo iftiin leh, fahanteen? Ani guriga iftiinkiisu kasii jeeda, yacni xagga qorax kasoo baxa ma uu jeedo, qorax u dhac uu jeedaa. Marka iftiin dhan ma soo gelayo. Qof hadduu YouTube dubanayana waxaa u fiican guri iftiin leh. Sidoo kale xoogaa gurigana waa yara duugduug. Marka waa ku meel gaadhaya insha Allah, dantada lagama boodaa la yidhi. Da haddana insha Allah waa arki doonteen insha Allah guriga aan degi doono hadduu Ilahay inta nafta igu simo. Marka waa kaasa saaxiibayaal. Dee kabacdi daaradii waa lasoo dhameeyey. Waxaa haddana la fahm waxay dhaqaysaa suuligii, ma fahanteen? Suuligiiba isagana kal iyo laab loo dhaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoog iyo caafimaadka fahmaha u siyaadiyo, ha u barakeeyo, aamiin soo dhaha saaxiibayaal. De waxaa kuli halkan suuliga la dhaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qabsan doono waad nala arki doontiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, mininku mininku mininkiina weeye, hasamartiinina. Gabdho badan baan tabayaa oo commentiga soo bixin jiray beriga YouTube-ka cusbaa, oo hadda aan aragto gabdhihii xaggee ka dhaceen, xaggee aadeen, miyay iga hadheen tolo? Bal hala soo raadiya gabdhahaas. Intaasna kafta weeyaan saaxiibayaal. Suuliga Horta waxaan ku dhaqay, anaa waxaan ku dhaqay dhar, ma fahanteen? Soo dharka markaan ku dhaqay, biyihii dharka baa waxay istaageen meesha ay biyuhu ka baxaan. Markaa ustagiibaa meeshii ku haray, ma fahanteen? Markaa saas weeyaan. Rayaan baa qaylinaysa, saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yiri kabacdi fahmaha kan suuliga si kaliya laabo soo dhaqaysa, usoo xoqaysa. Teda kale Masaarida waxaan kala yaabay, mad garanaysaa, guryahooda haddaa dhahday guriga cilad buliga hagaaji, waxa lagu leeyahay iska hagaaji. Inagu Soomaaliya waxaynu naqaanay gurigan hadduu cilad yeeshto in ay anagu aynu hagaajino. Waxaa u sheegaysaa reerka, waxaa dhahaysaa guriga saas wuxuu qabo, waxay ku dhahayaan adigu hagaaji oo muxuu ahaa kirada bishaas u gooso, ama waxay ku dhahayaan anaa kaa hagaajinana. Hadda anaga caqdigii yani waqtigii ee uu noo dhamaaday sanadkan kala saxiixanay. Sanadka intuu noo bilaama kahor waxaan ku dhahnay gurigan uu dayactir buu u baahan yahay, naga dayactira, yani nagana rinjiyey. Markaas wax iska soo jira adigu guriga lahaa. Haddaadan adu hagaajisanaynin, yani ikhtiyaarkaaga ama ka baxa madeganow, cid ka hagaajinaysa ma jirto camal. Marka qac baa iga yeedhay. Marka haye baan kuri, adeer, anna mar baan qac kaga yeersiin doonaa, qacdan qac baa ka dambeyn doontee. Marka waxaas dabcadaas yaqaanaan, adaa iska hagaajinaya. Teeda kale waxay ku dhahayaan guriga haddaa xataa wax marinaysid rinji, anugu kaan dooqayga marinaysid, dooqaaga marinaysid camal. Yacni inagu waxay naqaanaa rinjiyo soomaha la isku dardaro oo dhaqmaya. Iyagu nuurad oo cad bay rabaan, laakiin wax kale rinjiyo kale ma rabaan. Waxay ku dhahayaan guriga rinji kale lahaiga marin, kaliyaata nuuradaas cad ii mar, wax kale haiga marin. Ee aniga igana hagaajin maysi, waxaan rabana ii yeeli maysi, say wax ku jiraan. Marka way nagu haystaan, dee maxaanu sameynaa? Marka waa kaasa saaxiibaya, qofka hadda Masar imaanaysa la soco, guri ikhtiyaar aduu kuma hagaajisan kartid, mana laga hagaajinayo, fahanteen? Marka waa kaasaa. Dee kabacdi waxay ku suuliga baa ilaa hadda la dhaqayaa, ma fahanteen? Saas taa wallahi muuqaalka speed baan ku furay oo inaa ku caajistaan baan diiday, ma fahanteen? Waana soo kala gooyay, jikadii la hagaajiyey, xataa fridgeka la hagaajiyey, waxyaabahaas dhan baa la hagaajiyey. Muxuu ahaa, waa soo jara. Insha Allah muuqaalka dambe aan idinku soo darayaa, saaxiibayaal. Muuqaalka halkama soo gaadhay, like saar fadlan, codsi weeye, like saar, YouTube-kana subscribe soo saar, comment qurux badan ay soo qor, saaxiib, fahantay? Kabacdi waxaan ana dhaqay wax weeyaan midkii qashinka, dustbinkii baa la yiraahdaa mise recycle bin baa la yiraahdaa? No, recycle bin kuwa ku jira taleefanka, dustbin la yirahdaan filayaa iyo mooye. Wallahi kolle midkii qashin guraha fahmay dhaqas, ilaa khayra siiyo. De waxaa idinku yiri waa kaasa, saaxiibayaal, muuqaalkeena wax yar baa ka hadhay, ma fahanteen? Dee dhiirigeliya saaxiibayaalo, sidii muuqaalkii hore u kala kicisan insha Allah kana u kala kiciya. War xataa hadaydin aad ku caashtaan, intaas ka daartaan, iska dhiga meelahaas oo iska sheekaysta, fahanteen? Anna wax weyn baan ka faa'iidayaa wallaahi bilaa abaal yaa jarnay. Waxaan ku yidhi Ilaahayna ajar baa idinka siinay, anna abaal baa idinku hayaa, fahanteen? Soo de waxaa idinku yidhi halkana ay bahalka fahmaya dhaqaysaa, qashinka ku guran jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena intaanu ku eegyahay. Insha Allah gabagabadii muuqaalka baynu joognaa, ma fahanteen? Marka waxaa ku yiri guriga waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolka ilmaha waa kasana loo soo karkiciyay, daaqadiisa loo furay. De waxaa ku yiri suuliga isagana waa kana, waa clean, ma fahanteen? Baalka qashin guraha isagana waa la dhaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaa waxaan ku duwan jiray waa ii taala. De fadhigaygina waa kana, allaahuma baarik, Ilaahay barakeeya. Waa ku qanacsanahay gurigayga, waana jeclahay. Ilaahay intaas hay barakeeyo. Suuratu Baqaraha fahma u baxaysa. De waxaa idinku yidhi jikadeedana waa tana, walow jikada muuqaalkan kasoo jaray iyadana maasha Allah hasa loo soo nadiifiyey. Quraacdiina way karsan tahay. Bye bye, asalaamu calaykum.